Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiye Eslam halkan iga salaamaya. Waxaan ka hadlayaa arrintii foosha xumeed ay ku kaceen xukuumadda Soomaali weynta ah ee buurta Gacan Libaax ka timid. Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo, guddoomiye Eslam, duulimaadka qaawan ee lagu soo qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee kooxda buurta Gacan Libaax ay qaybta ka tahay, waxaan halkan fariin uga dirayaa odayaashii annaga naga soo jeeda ee Habar Jeclo. Arrintaa iyagaa keeno, ragga buurta ka soo dejiyey, iyagaa madaxtooyada keenay inay arrinta taagan ee xaaladda taagan ee dagaalka sokeeye ah hadday beesha odayaasha Habar Jecla ka soo hadli waayaan, waxaan leeyahay dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo dhan waa in dhammaantood madaxa laga wada toogtaa odayaasha Habar Jeclo. Arrinta taagan kuwa ka aamusay innagana waxbay nooma soo sidaana, waa cadowgeena, hubkana waa inaynu qaadanaa. Dhallinyarada Habar Jecloy, inaad iska fafadhidaan maaha, inaad kala qaybisaan maaha. Dagaal u diyaar garooba dalka lagu xoraynayo. Dalka waa la qabsaday. Dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo, qurbajoog iyo daljoog, waxaan leeyahay arrintan ha dhayarsanina Habar Jecloy. Taariikh xuma ayay odayaasheenu inoo horseedayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahay baa kuudhi magicii Habar Jeclay qiimaha lahaabay god ku ridayaan. Waa in dhammaantood la toogtaa odayaasha Habar Jeclo, ama fidooyi ah laga duubo ama ha la sixiro. Baadhitaanna waa in la mariyaa midhmidh inta loo soo qabto. Nin walow kaa kugu xiga ha sharfine, sidaa u katiinadee, saa u katiinadee. Arrinta maanta taagan maniha oday Habar Jeclaabaa ka aamusi lahaa. Waxaan la hadlayaa odayga xune gabooye yibirka ee baalasha leh saaxirka ah oo isna arrintii dhacday foosha xumeed ee Muuse Biixi Cabdi lagu beegsaday iska indha tuuray oo biyogelintii soo raacay, biyogelinta soo raacay. Dalkana waa lagu soo duulay. Wixii damiirle ee garxajisnaa dee way soo jeedaan, dalkoodana way badbaadsanayaan. Afcaanye iyo wuxuu watana dalka waa laga qabanayaa. In lagu sii eegto maha Cabdiraxmaan. Dalka waxaa ka socda qoomuluudnimo, arrimo mucjiso ah, in la fasahadiyo dadka baa la doonayaa, in dabeetna calanka buluugaa loo dhiibaa la doonayaa. Qorshuhu waa sidaas. Dhalinyarada beelweynta Subeer Awalna waxaan leeyahay, war arrintu Subeer Awal ma daarna, way ka weynta. Qarannimadaa lagu soo duulay. Arrinta ballaadhiya in laga gardaran yahay beesha Subeer Awalo duulimaad qaawan lagu hayo war aragnaa innagoo dhallinyaradii Habar Jeclaa, annagaani awalaayaana nala dhashay. Ninka sharafta iyo karaamaha le ee Muuse Biixi Cabdimasa Madeela ee kursiga waryaha halkaa gacanta ka saaray Cabdiraxmaan Ciro ee aan la tartamin ee tanaasulay in ilaa maalintii maanta reerkiisa iyo isagaba duulimaad lagu yahay. Wallahi aqbali mayno haddana dhallinyarada Habar Jeclo, aqbali mayno. Baxasha laga soo miiguuriyey Soomaali weyn iyo faqash, wallahi baana aqbalay. Waan garab taaganahay sabaystay go'aankaa u qaatay. Haddaanu ahay dhalinyarada Habar Jeclo dhan, dhalinyarada Habar Jecloy, sheekadu way ka weyntahay. Waryaa Subeer Awal haddii la dilo adna lagu daymaya Habar Jecloy. Bal caqli, bal caqli u dhalay idmiraawaha ah waa dalkaa la burburinayaa. Cabdiraxmaan Afcaanye wuxuu wato dalka waa in laga saaraa. Macal Garxajis baan la hadlayaa, macal Arab baan la hadlayaa. Dubu xorayn buu dalku galay. Muuse Biixi Cabdi duulimaadka lagu hayay Ilaahay ummaddiisa u arkaysay iyo gadarrada caddaanka iyo arrimaha balaakmeylinka ka socda dalka ee qoomuluudnimada ah. Subeer Awal ma tahay Muuse annagu madaxweyne noo ahaa Habar Jeclaa. Haye, maxaa Habar Awal ka dhigay? Waa masa madeelaha iyagii. Maanu madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayn? Maanu kii annagana xukumi ahayn? Ma Habar Awal kula xukumayey? Marka ninkaa la xushmeey waayey, waxaa halkaa ka muuqata duulimaadkii qaawanahay mujaahidiintii SNM lagu hayey maalintay adkayd ee dagaaladii faqashta lagu qaaday. Raggii damiirku siin waayey inay gumaysiga nagu eegaan heedhe in maanta iyagoo da'a la ereeriyado, wallahi aqbali min haddana ha dhashay SNM. Tanna waa lagu kala baxayaa. Cabdiraxmaan Cire Dabaqoyane iyo ina Gaabushna waxaan leeyahay, Iyo Khadar Dhukur iyo waxa la socdaba iyo Muniir iyo khaniisiintaas, wallahi dil toogashaaba wadatiin dhammaantiin. Wallaahi baan la aqbalayn Somalilandna, wallaahi baanay sidan ku soconayn, waa lagu kala baxaya suma wallaahi. Odayaasha Habar Jeclana waxaan leeyahay, deg deg haddaad uga soo jawaabida arrintaa, wallaahi halkaad joogtaan ma igu wada tooganaa awshaada aabbihii wase. Halkaad joogtaan baa wallaahi igu tooganaya, lacalaa idinka iyo hooyadii ictisaamta iyo argixisada ahayd ba ku yaale. Dhalinyarada Habar Jeclan waxaan gacmaha isqabsada, nacalaa aabbihii ku yaale, idinkuna dulay dul ugu dhalay. U diyaar garooba jihaad, waan ina la gumeeyaa la rabaa, dalkana xorayso, magacii reer Sheekh Saxaaq xoreeya. Taariikhdii gujiskii baddaan uga dhiganahay gebiga Daarood, qoomaluud Daarooda, walle inaanu qoomaluudnimo dalka ku qabsanayn. Allahu akbar, Allahu akbar. Haa, boqorka baalashana Gabooyana waxaa leeyahay, kama hadli kartid reer Sheekh Saxaaq dhexdooda, hooyadaadii baalasha lahaydee kama hadtari jirtay, nacallaa ku yaale, biyogelin iyo biyogelintu dhashay. Waa inaad daamina aad ku weerartaan oo iska qabataan khaniisiinta Gabooye beesha Subeer Awalow. Haa, aad iyo aadna waslaam sheer gareeya kaliibkan. Muuse Cira ka dambayn maayo falkaa kula kacay oo wallahi ah.